Si loo helo maamul cadaalad ah oo ka jira degmada Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, maanta waxaa halkan kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka beelaha majority ku ah degmada Qoryooley, sida beelweynta Garre iyo beesha Darbana Duuba Degel. Waxaa looga hadlayay kulanka aayaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona goobta ay goobjoog ka ahaayeen odayaasha dhaqanka beelaha majority ku ah gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa goobtan hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha degmada Qoryooley ee kulankan kasoo qaybgalay, waxaana dhammaantood isku raaceen islamarkaana ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn maamulka ka jira degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka dalbaday in dib u eegis lagu sameeyo xubnaha maamulka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan rabnaa maamulka degmada Qoryooley ka dhisan, waxaan rabnaa si wadaag ah ama mudnaan ah sidii beelaha ay u kala leeyihiin in aad kala tashato. Codsigeennan wuxuu yahay nidaamka jira in wax laga bedelo, nidaamka hadda maanta taagan in wax laga bedelo. Beelaha qaylinayaan sid bursi uma qaylinayaan oo xuquuq maqan waay waxay u qaylinayaan, wax kale ma ahan. Tabashana waa iska jiraysaa mar walba. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, adigoo kaashanaya maamulkaaga, bersaabkaaga oo gobolka Shabeellada Hoose, isagaana wax ka og dadka siday u degan yihiin, nabadoonnada, aqoon-yahanada, ururada haweenka, kulle intaasoo arrimaha bulshada adoo kala tashanaya, deegaanka sidii loo kala degan yahay, hor sidii looga kala badan yahay in aad wax ku dhista ayaan kaa rabnaa.
Deegaankaasna ay linkasee Darbana Duuba Digil iyo Gari linkasee. Darbana Duuba Digil walaalshay midigtiis dhiig mutufenjay Garow. Deegaankaasna xuquuqdii oo makalayaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ma in sheegaye inoo uusan dhadhaniyaysanee dadka deegaanka deganyo waraysan lahaado, inoo dhegtile wallinka sheego, dadkii dhegta wallanka sheegaana inoo uus walay fadaa kususuubiyo an ahaane. Waayo de ma iska dhigooya madaxweynaha madiidin mooradiis neefkii ka maqan ogayne iyaa iska dhigooy, sababtoo eh Cabdicasiis Laftagareen dakanahan aad ka galoyto gobolka Shabeellada Hoose walbadan iska fiiri.
Ma aha maamulkii dowladdii militariga ninkii la raba la magacaabi jiray. Waxaan joognaa 2021da maraynaa maanta. Ma mudnin nimaan mudnayn iyo nin mudan in nin walba ninkuu rabo iska magacaawdo ma mudnin annagu. Waxaan mudannahay in nalala tashado. Waxaan mudannahay in nin la imaadana la yidhaahdo, iska soo doortana la yidhaahdo. Waxaan mudannahay ninka dowladda iyo maxaanku idhaahdaa deegaanka ma isku wadi karaa in la yidhaahdo, aqoonteedii, dadnimadeedii, dhalashadeedii ma leeyahay, deegaanka ma laga yaqaana in la yidhaahdo. Nimaan deegaanka u dhalanin, mudnayn, laga mudan yahay inaad keentaan, dhabarka laga soo taabto, ciidankii, shacabkii, ummaddii iska hor keenoo baabi'iyo.
Marka waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, cabashadeena inaad tixgelisid, maadaama dadka degan deegaanka dhibaato badanna maanta ka tabanaya maamulka. Waayo nin guddoomiye ah ummadaasoo dhan deegaankaas degan u siman, haddana leh hebel baa majority ah iyo hebel baa minority ah. Waa la yaabanahay, waa la yaabanahay, maadaama maamulka asalkiisa cadaalad darre ku yimid, maantana dhibaatadaas ay ka taagan tahay deegaanka uu qarka u saaray inay xabad ka dhacdo. Marka waxaanan raalli ka ahayn inuu deegaanka xabad ka dhacdo, colaad hor leh ee laga soo gudbay. Maanta maamul iyo nidaam aan sugayna inay xabad ka dhacdaan diidanahay.
Ugu dambeyn kulankan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban, iyadoona sidoo kale warmurtiyeedka uu qayb ka ahaa qodobadiisa in maamulka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose dib u eegis lagu sameeyo si loo helo maamul cadaalad ah, islamarkaana odayaasha deegaanku ay ku qanacsan yihiin.
Number 1, beesha Garre iyo beesha Darbane Duwane Digil waxay ku baaqayaan in maamulka degmada Qoryooley ka dhisan uu yahay mid baatil ah. Number 2, waxaan ka codsanaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kan gobolka Shabeellada Hoose, in dhisidda maamulka degmada Qoryooley loogu dambeeyo dadka mudnaanta iska leh. Number 3, maamulka hadda jira ee degmada waa mid ku dhisan sadbursi, haddana uu dhibaato ku hayo degmada Qoryooley, gaar ahaan guddoomiyaha degmada oo ku magacaaban Sid Cali. Nambar 4, waxaan ogeysiinaynaa maamulka Koonfur Galbeed iyo kan gobolka Shabeellada Hoose in labada beelood ee maanta halkan ku kulmay in aysan aqoonsaneen maamulka hadda ka dhisan degmada Qoryooley. Ugu dambeyn, haddaanu nahay beesha Garre, waxaan codsanaynaa in beesha aan walaalaha nahay ee Darbane Duwane Digil in xuquuqdooda la duudsiiyey loo soo celiyo heer federaal iyo heer maamul goboleed.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.